Haka babanaanshe, haka babanaansheed, buurto kitaalo banooda ballankeenna haaye. Baabuur maraa ay la buube, ay la buube, ay la buube. Warsalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Limantiiba ummadda Soomaaliya meela joogtaan barnaamijda waarta iyo nolol qiimana ayaan Ilaahay inooga wada rajaynaya. Waa isla ogaya oo idin leh mar kale iyo Ilaahay jannadaan lagu kulmiyo. Warnimanyow Soomaaliya, midba mid ka adag ah anigu yaabaya. Marka adduunyada in badan joogto waxa ku kala baxaya ugu yaraan sida loo kala adag yahay. Warnimanyow, Abgaal eelay ka adag ah oo eelaaye Habargidir ka adag ah oo Murusade Abgaal ka adag ah. Markii Saadeel Sulucaysliyo sabdi ku cuntumay, Siyaad daamay, salka ma adkayn sidii saca dhalay ama hee ama wuxuu yiri sida goray subaxa ama saca dhalay ma ka salaqsaday ilaahay amarkiisa. Oo niman yahow, Daarood nimanka la yidhaahdaa, Daarood nimanka la yidhaahdo isag ka adagkaa. Gabadhaas aad aragteena la yidhahdo Ilhaan, wallaahi ilaahow rabbiyow, gabadhood ninka la yidhaahdo, nimanka la war gabadhooda baa laad laabta uga jiidaysa Isaaqoo. Markaasay gebigooduba inantaasay wada haystaan. Baayo tubtiyaarinayaa naa nebigaagii xaafadaadii ku noqon hadde ma jeerteen watay naade Maraykan miyaad maxaad Maraykannimada iyada ka galay? Ilaahow, Taraam iyo Isaaqba nimanyahow Daaroodku ka adagkaa, gabadhoodaa ka adagoo Ilaahay hortii Ilhaan oo inanaha ka adagoo laabta laad kaga jiidaysa oo habeenkaa gama oo u diidaysa oo wada ooyayaanoo raganimada ka tegayaanoo wabaada laysu soo baxaya. Markaasada waa ragga maxaa helay hayaa wadi yablay. Oo niman yahow, Abgaal ka adagaa nimankii Eelay la odhan jirayoo inkaartu ku dhacdayoo horay aan u dhihi jiray eelaaye adeegsi bay ku fiican tahay iyo aamini la'aan. Eelay adeegso hana aaminin. Iyagiibaa laysu adeegsaday, iyagoo aabbahood isku wasay, iyagiibaa is eryaday. Markaasaa nacaskii Xasan Sheekh ladaci bahalkii ayanyofkaaba inta la geeyey, Generaal bilaa alif ah, hadda alifna male waana generaal baa inta la dhex geeyey gacmaha ka dhuuqaya. Muxuu ahaa magaciisi? Amiir almu'miniin, ar amiir, awkay awkay, kufadowhayne kufadowhayne, awkay amiir almuslimiin, awkay. Markaasay gacmaha ka dhuuqaya. Megan allay iyo inay dumarkooda geeyaan meesha la baraka cabdow inkaar Allaha ku riday, iyo inay Aadan Madoobe oo kaleeto wada fataal oo hablaha iibin jiray oo meeshaa taagnaan jiray noqdaan, iyo inay iyagu is eryadaan mooyaane, iimaan iyo diin iyo dhaqan iyo raganimo iyo gobonnimo iyo qabiil nasabba maha, wax nasabba ma nasabkaa laydinka qad. Nimankaan xalay lahaa, war haddaad aragtaan Mursada googooya ee geedaha sura, war Abgaal haddaad aragtaan tubaal ku rida, war Habargidir haddaad aragtaan dabada usoo qoya, war hana caayinoo Hawiya na maagaya hana dhihina. War wallaahi bay naga tahay iyo bilaahi nimanku orod dhawaaye, war wuxuu fakatax dhawaaye. Abgaal eelayka adagka unku waa yaabnaye oo ileen Habargidir waa ka adag yihiinoo berigii shaati gududna weyn ogolo Habargidir say usoo oryadeen waa ogey. Waliba isdiidooyinkana cajaa'ibsana oo Murusaduhu Abgaalka adagkaa marka la isqabto Ilaahay horti waradar dhagaxun baynu la hortaagnayni innagoo dhagax sidaynu iska dhicinay Abgaal iyo inta uu ey watay baynu iska celinay. Ma habeen baad iska xajin weyseen ka qadiyo ruux inaad idinku fataala noqotaan oo dumarka Baraka Cabdow ku iibisaan ood hablihiina keentaan oo idinku soo istaagtaan oo iibaanka Alla idinka sida Aadan Madoobe wada noqotaan oo diinta meelka dhac, sheekh baa la odhanaya, diinta meelka dhac ku ahaataan oo raganimada meelka dhac ku ahaataan oo dadnimada meelka dhac ku ahaataan oo Soomaalinimada cay ku noqotaan oo ibni aadanimada ceeb ku noqotaan mooyaane, war miyadan wax kala lahayn iibaanka le. Okay aliinow maafadaate alle rabbigay idin qabaya waxayaa dadka ku soo diray. Inaa lilaahi weyne. Waxay noo dhaleen baynu la yaabanayn, waxay noo dhaleen baynu dhadhankooda la yaabanayn. War wuxuu xumaayeen wallaahi bilaahi talaha awoowayaashay markay lahaayeen eelay adeegso ama hadduu magan Allay ku yidhahdo waxaad hayso u dhiib, xataa ha ka ducaysanin iyo duceey xataa dhihin, u dhiib ee tag dheh ama adeegso ee meel xun, weliba meel xun u adeegso, meel fiican hoo adeegsanin. Eelayga meel fiican xataa looma adeegsado, meel xun u adeegso.
Oo adigu aadan naftaada u quurin. Wakaa fataal baa adeegsanaya, fataalkoodii Aadan Madoobe kiina wakaa dehe. Bahalkii muxuu ahaa magaciisa loodhan jiray? Lafta Gareen, lafaha alla kaa jib. Waa nin hiilka sugaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caawa haddii la yidhahdo orada dukaankas jalaata kasoo iibso ama scream kasoo iibso, xataa aan soo bixi karayn, oo seediyaashii iyo mursada itago warkaalay kaxeeya dukaanka igeeya, muxuu kuu tari karaa? Tolkii buu kala dilay, isagaa dadkii kala dilay, isagaa cidla isdhigay, isagaa meeshaas dhigay. Oo marka horeto degteed Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iska dhig buu yisri. Waqti war Axmed Madoobe ONLF buu haystaa, ONLF ogaadeen oo dhan buu uga yeedhay qarri joqod iyo haddii la koranay afka meesha la yidhaha Qabri Dahle. Ariiro, ariiro, ma ariiro waa ku bixinaysa in kaaran qabe caawa xagu aad. Waxaase iiga daran kuwa gacmaha ka dhuuqaya labacii kii xaaraanta haddii la guriga lagu korayay, abaartana ku soo koray. Wallaahi bilaa wiilkaas haddaan idinkaga warrama, Ilaahay baa ila og, afkan karayn haddaan idiin sheego. Isaga iyo gabar la dhihi jiray haddii lay kuu rooyahay, ma garanaysa, ayay way la shaqaysaa, wasiirka arrimaha dibadda u tahayoo iyadaa la socsocoto, isagoo uu dhalay. Sabab baa jirta afkaan karayn wallahi inaan ka sheekeeyo bilaahi talaa wiilkaas iyo gabadhaas inaan ka sheekeeyo, Rabbi baan ku dhartay, afkaygan kala xishoonaya. Halkaasaan daar socdaal waxba kama xishoodo, runta kama xishoodo, anaa naftigayga isbeeniyey. War wax badan oo runaho wallahi ka gaabsadaa jira. Ilaahay baa iloogi caawa haddaan ka sheekeeyo waxaan ka ogahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaad yaabaysaan, laakiin ka sheekeyn maayo. Waxaase yaab leh alif generaal aan alif gaarin oo xataa alif qaadan oo dabla xataa noqon, from begin gebigiisuba generaal ka bilaabaya. Wuxuu ka soo bilaabay generaal, wuxuuna ku dhameeyey generaal. Adi yaabkaas adduunkaas ma aragtay? Kabacdi kuwa faraha ka leefleefa, ariiro amiir almuslimiin wiilkiisa ahayte iibaan galleydinkaara waxuu xumaay, xumaa xuma xumaa xumaa, xoolaha ka daran xumaa, xooggaa laydinka qabay cako eelay. Walle awowgay wuxuu ka sheegi jiray waa run. Adeegso oo meel xun u adeegso, eelay adeegso oo meel xunna u adeegso, meel fiican xataa ma haya. Sida Aadan Madoobe ansa waay, ansa okay, ansa laba futo wuxuu leeyahay ninka elay, laba futuu leeyahay, labada futo labadaba waa in wax la geliyo. Ilaahay baan ku dhaartay inaysa ruux dadba maaha. Waradan uga calay afkeena intaa sheeg sheegooda ma fiicnayna, xaggaa iga dhig. Soomaaliya, Turkigu waa isu keena caddeeyey. Turkigu wuxuu taageerayaa dantiisa. Dantiisu maxay tahay? Inuu shidaalkeenna iyo hantideenna dhaco. Yuu ku dhici karaa? Xasanoo kale oo nacas ah oo liita oo dadkiisa, dalkiisa, diintiisa iyo dhaqankiisa u iib yihiin. 40 inay ay beec u yihiin. U fiirsana, shaksiyad iyo ninnimo iyo kasoo gudub, diintiisa, dalkiisa, dadkiisa iyo maxay, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa, afartuba waa u iib. Shaksiyad iska daa, dumarkiisana hore u iibsaday, dumarkii ummadda Soomaaliyeed isagoo mas-uula hore u iibsaday. Ninka noocaasuu doonayaa inuu shidaalkeennii iyo hantideennii iyo kalluunkeennii iyo jiritaankeennii iyo dowladnimadeennii inuu sidaa u sarrifto rabaa. Laftaas qormuun buu doonayaa inuu jabsado oo Xasan ah, dabeetana uu waxaas dee dhuuxaas kala soo baxo. Marka inan gumeed ku hogaamiya, inan gumeed markuu ku hogaamiyo, dadkao dhan baa wada gun noqda. Murusadaad ka arki kartaa, Murusade ayaad ka arki kartaa. Nimanka aad ogeydeen dhaqankaad ogeydeen lahaa Hawiye markaa la yidhaahdo, dhexdiisana uu sheegi jiray, ummadda Soomaaliyeed kalena ay sheegi jirtay, ee ay dhihi jirtay warniyu nimankaas dhaqankooda waa dhaqan cajaa'ib oo asal ah oo sharaf leh. Maanta waxaad naga helaysaa Xasan Bariise Tabanjare haddii lay daadxoorkii dee, daadxoorkii markuu soo baxay. Daadxoor maxaa la yidhahdaa? Baktiga badda ku dhex dhacaa, badda waa iska soo tuftaa. Wixii nagu dhex jiri jiray oo soo tufmay oo bannaanka yiilay, huubadii baa bannaanka nooga soo baxday markii inan gumeed taliyey. Inan gumeed markay taliyaan, gob baa gun noqota. Marka gunta noocaas ahee hoggaankii dalkeenna qabatay ee habla iibinta, Ilaahay qeyrkii sujuudda, dal iibinta, Jigjiga oo xor xorriyaadna uma baahna, dumar maxaa la dhahay isheeg, garaacista, dumar xabsigelinta, haddii lay ku leeyahay dhulboobka iyo tuuganimada, intuba waa dhaqan gumeed. Dhaqanka aad u jeedaan ninka iska leh buu doonayaa inuu u maro.
Turkigu oo uu ku haysto, sababtoo ah qof han leh oo dalkeeda jecel oo dadkeeda jecel oo waxeeda taqaana oo tharawaadka ama nimcooyinkeeda taqaana iyo waxtarkeeda, dad Turkiga ka aqbali mayso. Waxabaana wada qaadanaya. Maanta yaa ii sheegi karaa inta aan ku leenahay shidaalkeenna badda? 195-ku ay Turkigu qaadanayaan, goorta ay naga istaagaysa limitkeeda yaa ii sheegi karaa? Ma 100 sanaa, ma 3 sanaa, ma 5 sanaa, ma 10 sanaa, mise waa 1000 sano? Yaa ii sheegi karaa? Cid taqaanaahi ma jirto. Muxuu markaa doonayaa? Siduu ku xalaalaysto waa inuu xayawaankan oo kale haystaa, inaan gumeedkan oo kale waa inuu haystaa. Intaasaa meesha ku jirta. Dadku waa yaaban yihiin, waxba ha yaabina, sababtu waa taas. Aad baan idin salaamaya, waxaana idin leeyahay waxba naga bedeli mayso, waxba naga bedeli mayso Baydhabo haddii Xasan Vijay Kumar uu qabsadaya, hadduusan qabsanin dalka annagaa iskale. Dhalinyarada reer Muqdishona waxaan leeyahay kaca, iskana dhiciya inaan gumeedka, tharawaadkiina iyo nimcooyinkiinana ilaashada, oo Turkiya iyo cid kale yaysan qaadan, cid qaadata yaysan jirin, wixiina idinkaa iskale. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi iyo Turkigu inta uu ka doonayahay waa intaas. Xasan inuu idinku hayuunu doonayaa, sidaana aad u taallaan weligiin yaa lihin, waayo tiisuu ka eeganaya. Turki inaan waxla qabsanno waa ogolahay, laakiin wax inuu iska qaato uuna nagu hayo cadaabta aan ku jirno sax maaha, mana aqbalayno. Waxaan halkan aad uga cambaaraynayaa liidka wada liidku dhalay ee sheegtaa mustaqbalka Soomaaliyeed ee madaxda noo sheeganayay. Xataa ma waxay garan waayeen inay kasii legdamaan? Waa uga mahad celinaya horta ninka la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil Samatar dacwadda uu furay, laakiin waxaa la rabaa garab buu waar u baahan yahay. Waxaan aad uga cambaaraynayaa nimankan luuq bay galeen, dhalinyaradii baa kacdoonsan, iyaguna waa ka jiifaan. Waxay yidhahdeen kuwan jaahiliintaahi waxaa soo diray mucaaradka. War mucaarad ma jiree, dal badbaadiyaal baynu u baahannahay. Kuwan xune la yidhahdo magacooda muxuu ahaa? Isheeg mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaad kursi doonaysaan, kursi, war anagu dee qof kursi doonaysa ma rabno. Cid kursi naga soo doonata, kursiga hadduu dhibaato nagu hayaa Villa Soomaaliya sidan ku galaa, dan inooguma jirto, idinkuma jeclin, idinkuma rabno, idinkuma garab taagnin. Ee waxaan u baahannahay qof ay ka go'an tahay war dalkan badbaadi bas, dadkan iyo dalkan, dadkan dhibaatada ka dulqaad, dalkanna badbaadi, qof ku fekerayaan rabnaahe. Qola Sheekh Shariif la socotaan ka maqlayay oo saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow iyo dhowr ninoo kale oo Sheekh Shariif muxuu ahaa raggiisa ururkiisa kamid ah oo tira anagu kursigaan u soconnaa. War kursi haddaad u socotaan, annagu dee kursigu hadduu dhibaato nagu hayaa, macna noo samayn maayo kursigu. Kursi dhibaato noo keena ma rabnaa. Waxaan rabnaa dalkeenna cid noo badbaadisata, dadkeennana dhibaatada ka dulqaata iyo baahida iyo shaqa abuur la'aanta iyo boobka iyo dhaca iyo barakicinta iyo dhulalka. Waxaan idinkaga soo saari doonaa Xasan wuxuu ka damacsan yahay inuu yidhaahdo, waan idiin sheegi doonaa, waa taqaanaanoo waxaan idhaahdaba waa yimaadaan. Ma idinku iri guulaysaya iyo guuldarraysayaaba. Waraa jiri doone wiishkale ayeere, waraa jiri doone. Lafta Gareen goorta uu ka boodi doono gaari dameerka waan hubayo, waa gebangabada Xasan, laakiin inuu guulaysan doono iyo inuu guuldaraysan doono ma aqaano. Wixii markaa aan ku keenay iyo fikirkii aan ku keenay iyo meesha aan ka fikiray hadda kama fikirsanay, laakiin waxaan ogaa waaban idiinsi sheegay. Waxaan ogaa maxaan idhahdaa, ilaan waaban idiinsi sheegay oo YouTube-kayga dhex taallaa. Aan kusoo gebangabeeya hadalkayga. Lafta Gareen iyo cararadiisa, eelay iyo adeegsigeeda, inangumeed iyo haysashadiisa, waxa keliya een indhaha ku haynaa waxa weeye inangumeednama sii haysan karo. Inangumeed oo aan idiin fasiray macnaha uu leeyahay: qof aan axdi lahayn, ammaano lahayn, abaal lahayn, iimaan lahayn, dignity oo qof aan lahayn, axdi lahaynoo Soomaali heshiisa, dunida dhan la heshiisa. Maanta Lafta Gareen heshiis miyay yihiin? Berigaas heshiis bay ahaayeen. Soomaali isdishay, kala yaacday, kala wada maqan ayuu noogu bedelay. Axdi male, ammaano male, oo kaa hantidii ummadda Soomaaliyeed boobaya, ugu yaraantii maguuraanka ahayd ee dhulalkii loogu talagalay iskuullada iyo jamaacada, kuwii dhisnaa iyo kuwaan dhisnaynba. Ammaano male, abaal male, abaal malaho oo raggii abaalka gashaday ee ay Dani iyo kamid ahaayeen Xasan Cali Khayre iyo Cabdishakuur oo ugu yaraan 15 codsiiyey oo halkay kala mareen waadigaa arkaya. Iimaan male oo ma dhergo, oo waa ninkii ilaa dumarka xaraashanayay ee 5 milyanood beeso isiiyo, 5 milyanood riyaal, waa riyaal haddaya. Qofkii noocaas ahaa afartaba waan idin sheegay. Markaa Nama sii hayn karo intayna gobtahay malaha waynu dhimanaynaaba haddaan 5 sano kale ama 2 sano ama 3 sano kale kusii jiro. Annaga oo diidan buu Ilaahayna dilayaa, annagoo diidan ayuu Ilaahayna dilayaa ama aan noolaanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war waxa firi, waxani waa jihaad qof walba hortaalla. Waxay ka xun tahay ilaa iyo intiina soo martay, berigii gumaysiguna haystay, berigii Xabashidu noo timid ee Xamar soo gashay, berigii qabqablayaasha, berigii Shabaabna haysatay. Waxaa kaloo cad in iyaga Shabaab is wataan. Caawa soo idinma cad in badan idinkugu celinaya lahaa Shabaab iyo kuwana waa is wataan, dulligu waa is wataan, ma idin hayno. Hadda maxaa idina Xamar inta baabuur ka baxdo iyo meesha la yidhahdo Belidogle ay Baydhabo tegay miya? Mana la isla jira Xamar abna waa idin sheegay, waxaa war iyagii baa heshiisa, war awal bay heshiis ahaayeen. War Soomalaay, war waxaan idin ilaa macnaha idin yeesheen waa yeel. Warkii waa kii gadaal laga fahmay. Halkaasaan ku soo koobaya, yaanan sii badin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.